Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Maalin wanaagsan, soonoo dhowaada. Hore u sheerkareeya barnaamijka. Waxaan maanta ka hadli doonaa Somaliland oo noqotay xaruntii argagixisada iyo qadaadweynta, arrintaas oo dhibaato badan ku ah ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba. Ka dhammaantii soo dhowaada, horena adeer u sheergaree. Afuufo afaafo iyo waxaynaan garanayn iyo qurin iyo qashaabiir. Walaashay aad baan kuu salaamaya, Sagal Mustafa Xasan Nuur, magacaa ha jiro. Soo dhowo walaal, soo dhowo, aad baan kuu salaamaya adiga iyo seedigay iyo dhammaan faamiligii wiilkii eraan abtiga u ahaayee boqorkii, aad baan idin wada salaamaya. War dee sheergareeya, maxaad naga eegeysaan? Sheergareeya. Maya, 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 sug, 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 sug. Waayahay. Wareen barnaamijkeygaan hore u gudagelayaa. Nimanyaa, waxaa jira arrin aada iyo aada iiga yaabisay, run ahaantiina dhibaato weyn ku ah ummaddan iyo shacabka reer Somaliland. Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, waxaynu u dagaalanay wax la yidhahdo xorriyad. Waxaynu u dagaalanay hablaheenna oo la kufsado. Waxaynu u dagaalanay hablaheenna oo inta dariiqyada la istaajiye futadooda iyo naasahooda laynoo soo sawiro. Waxaynu ka dagaalanay gunnimo tii ugu xumayd, laakiin maanta gunnimadii baa ina haysata. Maanta gunnimadii iyo mid ka weyn ayaa ina haysata. Waxa aan aada iyo aada ula yaabay dadkan Ilaahay iga beeray ee reer Somaliland, ma dad bilaa damiiraba, ma dad bilaa garasho aba, ma dad aan social mediaha la soconba, ma dad aan cadowgooda iyo nacabkooda kala aqoonba? Waryaadhahe, dadka miidiyaha ku jira qofna waa qof yacni opinionkiisa hadla oo aanay cadaawad ka ahayn, qofna waa qof deeply kuula dagaalama. Deeply waxa weeye waa reality, waa meel fog kaala dagaalama. Iminka inankan yara lii caata ama lii xaar la yidhaahdo ee shalay aad Hargeysa ku soo dhaweyseen, muxuu idinka mudan yahay? Ma taqaanaan? Aqoon ma u leedihiin? Waa kuma? Yaa dhalay? Aabbihii waa kuma? Adeerkii waa kuma? War ma ogtihiin mise ma ogidin? Ma ogtihiin mise ma ogidin? Shalay intaad hablihii reer Hargeysa gobta ha dariiqyada tubteen baad futadooda soo wada duubteen. Markaa ma hablaheennaad futadooda iibinaysaan? Ma hablaheennaad naasahooda iibinaysaan? Nacdale Allah ha idinku ride eh, quri yahow qurinku dhalay.
Ma waxa maanta Hargeysa ay noqotay hooyadii qurinka iyo qashaabiirka bay noqotay miya? Aaway dowladnimadii? Aaway dadnimadii? Oo haddaynu markaa sidan nahay, maynu Xamar iska wada tagno? Ilaa wax inoo dhimana ma jirtee, wax inoo dhimana ma jirtee, maynu Xamar iska wada tagno? Maynu guryo dhilooyin ka furanayno, hablahaynu futadooda ku tusno reer Xamarka? Ilaa waxba inooma dhinne eh, alla haydin nacdale eh, waxba inooma dhinne eh, dadnimo inoo dhimani ma jirtee. Ma dalkeenna iyo dadkeenna baynu sidan ka dhignay miya? Ma garashadiina iyo caqligiina nooca noqotay? Liicaato adeerkii wuxuu ahaa ninkii Malka Durduro dadkii ku xasuuqi jiray. Shan adeeradiiya ayaa mid ka badbaaday dagaalkii SNM, maad og tihiin? Tukan ninkii ku xigay ee saddexaad adeerkii buu ahaa. Aabbihii halkuu ku dhaawacmay ma taqaanaan mise aqoon uma lihidin? Yah, dagaalkii buuraha ninkii ku dhaawacmay buu ahaa aabihii. Maantana waxaad maraysaan shalayto shuuba nacdal baa hooyadin ku taalla, waa kii miidiyaha ka lahaa, iyo Somaliland baa annagaa wasna waa kii lahaa. Miyaad ilowdeen taa mise ma ogidin? 43 page buu leeyahay oo Somaliland keliya laga caayo. 43 page buu leeyahay magacyo kale uu u adeegsado oo isla isaga ah oo hablaha Isaaq uu ku caayo. Ninkii soo qoray uu ahaa naagaa Isaaq qoodhahaygaan u dhiibaa isagu ahaa. Naagaha Isaaq markay arkaan ee Liicaata la yidhaahdo, yaa naagta Isaaq iskama kay haysa, way sukay qaawisa. Marka dowladda Somaliland ma waxaa maalin walba inay noo soo hogaamisay doonaysaa? Ma waxaa qurinkaa qurinku dhalay maalin walba dalkayaga inay keentay doonaysaa? Ma waxaas maalin walba qurinkaa awowgii uu ahaa, adeerkii uu ahaa, dhiigyacabka ee isaguna fataalka ah ayaad maalin walba doonaysaa? War dee gacmihii bay naga xidhay dimuqraadiyaddu. War dalkayagu sidan ma ahayn. War waxaan inooma iman jirin reer Waajid. War ma reer Waajid baad maanta hablaha yaga u sawiraysaan? Ma reer Waajid baad hablaha yaga u sawiraysaan? Bal orda oo bal dowladda Somaliland ay shalay eega, naag yaro Ciise Muuse iyo mooye Isaaquun ah oo dee islaan weyn oo 90 jira ayaa Turkiga ugu tagtay. Turkiga ka soo kaxaysatay, Addis Ababay la tagtay. Waa tii odhan jirta hebel waan isguursanaynaa, nacdal alla korkaaga ha ku rido. Tibaa inta iyada oo dubaysan dee ila waa kuu sheegaya ulaa naaga Isaaq qoodhahan ula baxaa unbay ka mid tahay, sumbadu dhashay kuwii unbay ka mid noqonaysaa. Dee habluhu caayayay bay ka mid noqonaysaa. Habluhu karaamadooda iyo sharaftooda dhulka la dhigay ayay tiri reer Hargeysow yaan inankeeda ka soo caban. Tollaa'i reer Hargeysow, halkii Maxamed Moogaan maanta joogaaye, tollaa'i reer Hargeysow dhankeed iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa. Tollaa'i reer Hargeysow, war ma maanta hablaheennii ina yaroo qadaadweyna futadooda loo duubay? Ma daawateen ninka kamarada duubay? Ma daawateen? War ma egteen? War damiirkiinu ma aragtay? War dadnimadiinu ma aragtay? War caqligiinu ma arkay? Waxaan u farayaa haddii uu 24 saac dowladdu kaga saari weydo, hadday kaga saari weydo dalka, wallaahi summa wallaahi inaydan ammaankiisa qaadi karayn. Waaniga ha'dii idiin maray, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad 24 saac gudihii kaga saari weydaan Hargeysa oo dowladdu ka saari weydo, wallaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban, ilaah baan ku dhaartay inaydan isaga iyo kuwa la jooga toona ammaankooda qaadi karaynin, inaydaan qaadi karaynin. Adduunka waxaan ugu nacabahay nin dalkayga nacab. Adduunka waxaan ugu nacabahay nin hablaha yaga caaya. Adduunka waxaan ugu nacabahay, war anigu Isaaq baana, Isaaqnimadaan ku dhintay. Reality baan idiin sheegaya.
Hablaha Daarood ee Somaliland lama caayo, hablaha Ciise lama caayo, hablaha Gudabiirsi lama caayo. Hablaha keliya Soomaali weyn caydaa waa hablaha Isaaq weeyaan. Sabab orda eega inan Gudabiirsiye iyadoo la caayayo Somaliland, orda soo hela oo intuu nin miidiyaa soo galo uu soo qoro naagtaasi waa Gudabiirsiyo sidaa weeyaan. Weli miyaad aragteen? Ma jirto. Inan Dhulbahantaa ama Warsangeliya oo weli lasoo qorayo miyaad aragteen? Waa may. Inan Ciise ah oo Somalilander ah oo lasoo qorayo weli miyaad aragteen? Marka maalin walba hablaheenna kii caayaya inaad sidaa u soo dhaweysaan hablaheennu. Markaa gabadh baa waxaa tiri qalabka ayaan u leenahay, quruxda ayaan u sidanaa. Hablaheennu maanta marba haddaynu halkaa marayno oo maanta aynu qadaadweyn Hargeysa ku soo dhaweynayno oo dadkii aabbayaasheen laayay aynu soo dhaweynayno dadkoodii, oo maanta hablaheennii qadaadweyn miidhan ay dhinaca wada saareen oo karaamadeenni iyo sharafteenni halkaa ku baaba'day, maxaynu markaa halgankeenni muxuu ahaa? Maxaynu aabbayaashayo ku weynay? Maxaa aabbayaashayo u dhinteen? Maxaa adeeradayo u dhinteen? Maxaa dadkayagu u dhinteen? Noo sheega maanta dadkayagu waxay ku dhinteen. War waxaasi maxay u dhacaysaa? War maxaa Soomaaliya naga galay annaga? War maxaa qof Soomaaliya naga galay? Sideebaa dalkayaga uu u yimaadaa qof dalkayaga nacab? War shalay Axmed Aarshe nin Isaaqa soo ma ahayn? War Muqdisho wixii lagu samaynayay ma arkayseen? Waar gurigii la geeyey buu isagoo ku xidhan ka soo baxa. Gurigii la geeyey ayaa isagii Nashma Nashaad iyagoo ku xidhan ay ka soo baxeen. Waxa weeyaan, war sidani si maaha. War waxaani wax loo dul qaadan karaya maaha. Waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Inankaa yar dowladda Somaliland naftiisa ha ku khamaarina. Ninka hablaha yaga caayo walaanan daynaynine intaanan ciidamadayda u dirin dalka ka saara. Hadhow Somalilanay, hadhow yaanu kugu noqonin boog. Adeer iminka iska saar, waa kuu digaynaa annagu, yo iska saar, iska saar. Annagu dhashii asalan baanu noo dhashii asalan baanu haynaaye gidaar walba nooga ooyeysa. Kuwa aabbihii aabbihii dilay baa jooga Hargeysa warya. Kuwa adeerkii hooyadii iyo walaalkii gubay baa jooga Hargeysa. Siduu maanta Hargeysa u iman karaa? Sabab Hargeysa ma goormaynu Soomaaliya ka mid noqonnay? Ma maamul goboleed baynu noqonnay? Dowladdan Muuse Bixi inta jirtay dalkeennu baaba weeyaan. Waa gunnimo waxane. Anu waa idiin digaya, anu waxba ma qariyo. Inankaa yarow adeero iskaga bax, iskaga bax Somaliland. Haa, meelaad annaga hablaha yaga ku cayda ma joogtid. War xitaa haddaad inan Isaaqa guursato oo xitaa tan liigaa ku tiraada, xitaa haddaad guursato waanu kugu dulbiraynaynaa oo wallaahi oo aniga kugu dhaartay. Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye waanu kugu dulbiraynaynaa. Wanaag bayna kama dhexeeye. Maba ku arki karna sideebaba qabiilkaagaanan arki karin oo adaanan ku arki sidaad noogu timi dhaadagida. Hal telefoon oo aan diraad ku simanta, hal telefoon oo aan diraad ku simanta. War waa ninkii Cabdi Cajuun caayayey buu ahaa, ninkii fiidhiyoyada Cabdi Cajuun googoynayey buu ahaa, ninkii Nimcadegan caayayey buu ahaa, ninkii amaalkaysa fiidhiyoyada ka samaynayey buu ahaa. Siduu maanta indha adeegiisa Hargeysa ugu tegi karaa? Siduu ugu tegi karaa? Sidee u dhacday dee? Dee markaa aynu wada waalanno, aynu wada waalanno, aynu wada waalanno dee.
Aynu wada waalanno. Anu waxaan idiin sheegaya, anuu shaqadeeda waa ka cabaya ninkaa yar haddaydan kala bixin magaalada. Soo maad garani? Anigu ninka dalkayaga jecel ee hablahayaga qadariya ee dadkayaga qadariya waan ilaaliya. Cabdiqaadir Boos waa nin Hawiye ah, karaamu iga mudan yihi, sharaf buu iga mudan yihi, maan qabsado. Maxamuud Carab waa nin sheekhaalo Hawiye ah, karaamu iga mudan yahi, maan qabsado. Ma qabsan karo because waayo nama caayaan hablahayaga, ma aflagaadeeyaan dalkayaga iyo dadkayaga kuma aflagaadoodaan. Waxay qiraan waxaanu nahay. Laakiin inankan yar waa dadkii ugu xumaabo ee cayda ugu xun dalkayaga u geysan jira ee hablaha reer Somaliland u geysan jira. Dee ma waxaad sugaysaan intuu odhanaya Hargeysa oo dhan baan was? Ilaa intaasaa idiin soo socotee. Wax kaloo idiin soo socdaa ma jiro. Hargeysa oo dhan baan wasay baa idiin soo socota. Wallaahi bilaahi tallaahi, waanigaa idiin dhaartay, Hargeysa oo dhan baan wasay baa wallaahi inoo xigta. War hooy, hadalkayga ha dhayalsanina. War anigu meeshan uma soo gelin wax kale, waxaan u soo galay inaan ku ilaaliyo hablahayaga iyo qarankayaga inaan ku ilaaliyo. Soomaydaan garan? Reer Somaliland waxaan u sheegaya, war aaway inanka yaraa Suldaan Iskama Jiidhe? Aaway Suldaan Iskama Jiidhow? Ninkan yara ninkii shalay ku caayayey miyaan ahayn? Ninkii ooyayey ee lahaa cunsuriga ugu weyn Soomaali hooyadii baa la wasaa miyaanu adig ka ahayn maanta Hargeysa kula jooga? Markaa xiniyaaguma TikTok ay ahayn. Deeqa Qaran inankii yaraa caayayey miyaanu ahayn inankan yari? Deeqa Qaran, inanta ugu qaalisan hablaha ayaga qaranka, ninkii caayayey miyaanu ahayn? Kawsar Cali Faarax inankii yaraa caayayey miyaanu ahayn inankan yari? Yaa mise ismama wada ogidinba? Wallaahi waa yaab. Marka anyway, waxaan idiin sheegayaa adeer, sidan macquul maaha. Inankaa yar anigu waxaan u qabanayaa 24 saacadood. Kaga bax Somaliland adeerow, intaanaan laamiga kugu wasin ka bax adeer. Ciidan naga kaa celinayaana ma jiro, inta kula joogtaana naga kaa celi maayaan. Ma garatay? Iyaga iyo adigaba wallahi laamigaan idinku wasaynaa, idinku kufsanaynaa. Iskaga bax magaalada. Dhallinyarada reer Somalilandna ha qaldin adeer. Dhallinyaradan bilaa damiirka noqotay ee waxa weeyaan wax allaale wixii dalkan loo soo maray ilaawey, ee dadkoodu siduu u dhammaaday ilaawey, soomaad garanin? Ee waxa weeyaan maanta dadkii dadkooda laayay sidan ugu hor cararaya oo dullinnimo ah oo dadnimo xumo ah, wax loo dul qaadan karaya adeer maaha. Maxaynu shalay dadkeenna u dhinteen? Maxaynu aabbayaasheen ku weyni? Ma inanka yaraa shalay adeerkiina dilaya, aabbihiina dilaya, inaanu maanta saxaabada usoo tunno? War waxaan soo dhaweynaya waa agoontii weeyaan, waa aabihii dadkooda laayay. Soomaad garanin? Dadkan maanta wada ooye wada yaacaya waa carruurtii agoonta ahayd weeyaan ee aabbayaashood la laayay. Soomaad garan? Qaar baa ilaa maanta ii soo qorayay, Jineer Amiirow, inanka yar magaciisa waa la isticmaalaa. War isagaa isticmaala. Anigu qoraal baan u qoraan ku dhawar, jooji cayda hablaha yaga. Haddaad joojin weydo wixii kaa gaadhay annaga na weydiin hadhow.
Soomaad garanin. Waxaan idiin sheegayaa adeer, dhallinyarada reer Somalilaney, waryaadha sidisididiinna mooyo dhuldhiciinna hubsada. Adeerayaalow, ma raggii aabbayaashood aabbayaashiin laayeen baad maanta oo weliba cay idinku daray ayaad weliba maanta daba yaacaysaan? Magaalada Hargeysa waa qudhinta, bal may Burco ahaato laamigaanu ku jarjari lahaynoo Ilaahay igoogi. Maanta bal yaad inoo soo dhaweynaysaan? Bal waa ayo? Bal waa ina afuufo afaafo, waa qadaad weyn. Ma waalan tihiin? War miyaad waalan tihiin? War miyaydaan dadnimo lahayn? War miyaydaan caqli lahayn? War maxaa loo dagaalamay? War dhallinyaroy, war dhallinyaroy, sidani waa waali weeyaan. War dhallinyaroy, rag idinka idin laaleeg war ayaa dalkan u geeriyooday oo ka aabbihii la dagaalamay oo saraakiisha ka mid ahaa. Idinkuna maanta kaga sii darane. Horta damiir ma lihidin miya? Fidhioga la duubayay ma aragteen? Fidhioga ma aragteen la duubayay? Dhammaan hablaha meesha taagnaa, dhammaan hablaha futada kamarada lagaga qabtay. Marka ma fidhio sexiyaa la duubay oo hablaha reer Somaliland ee reer Hargeysa futadooda la wada sawiro? Ma damiirkiinaa noocaa noqday? Ninka kamarada duubayay hal ina futadeed muu dhaafin oo Ilaahay igu ogi. Wuxuu halkaa wada waday ee wada daawanayay futada hablaha reer Hargeysa, mid bari weyn, mid bari yar, mid dhuuban, mid ba waa maxay waxaas? Waa maxay? Ma saasaa dadnimadeenu marka? Awel nimankii la odhan jiray xumaan reebista iyo wanaag fariistu ma sidan ba? Ya marka Somaliland halgan labaad bay u baahanta. Somaliland halgan labaad bay u baahanta. Somaliland halgan labaad bay u baahanta. Mar haddii maanta dhalinyaradii reer Somaliland aanay ogeynba dalkan wixii loo soo maray, aanay ogeynba malaayiintii qofa u dhimantay, aanay ogeynba xanuunkii dalkan loo soo maray, oo intay calankooda ku hoos dhasheen dhiig iyo dhuux rag ku hoos dhasheen ay maanta dib u bilaabeen, waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsado. Waa wax laga yaqiiqsado weeyaan. Maanta sideebaa nin reer koonfur Somaliland u iman karaa? Sababtuu imanaya waa maxay? Yaa war nin reer koonfur Somaliland wejigu ku imanayaa muxuu yahay? Magaaladanuu maanta imanayaa tuu adeerkii duminayay miyaan ahayn? Tuu aabbihii madaafiicda ku garaacayay miyaan ahayn? Tuu walaalkii ku dhimanayay miyaan ahayn? Tuu baabiinayay miyaan ahayn? Sidaas markaa caqligiinu u wasan yahay, sidee bay u dhici karta? Yaa horta idinka qadaadweyn iyo idinka yaa isu kiin keenay xeerkan odhanaya qadaadweyn Somaliland ha timaado? Waa xeer nooceeye? Waa xeer nooceeye? Somaliland miyaan Ilaahay laga baqaynin? Waa maxay da waxani? Waa maxay gunnimadani? Waa maxay dadnimo xumadani? Waa maxay? War ma waxaad nagu kalifaysaan inaanu magaalada ciidan u samaysano oo aad khaatiyaa naga istaagtaan, oo kii allaali kii qadaadweynaba aanu laamiga dhexdiisa ku tooganno, oo magaalada ammaankeeda aanu faraha ka saarno? War waxaa naga ururiya, waxaa naga saara, waxaan dalka nooga saara, oo ha nagu kalifina waxaa dhiigooda qarmuunka inaanu laamiyada ku daadino. Waxaa nooga saara magaalada, waa naga talow. Haddaad diidda dowladdaay nama hadin maysid. Dalka Somaliland waa dhalinyaro 80% waa dhalinyaradii agoonta ahayd. Kaa cidna ka yeeli mayno dhalinyarada in maalin walba qalbijab lagu rido, oo kii aabbahood adeeradood dilay maalin walba loo keeno.
Waa maxay sidan? Kii hablahooda caayiye loo keeno, kii calankooda caayiye loo keeno, kii madaxdooda caayiye loo keeno. Hata sidana waa waali weeyaan. Nin walba qurbaa joogo Isaaqow, laba gaadhi oo tignika iibso. Run baan idiin sheegayaa. Nin walba Isaaqow, baasha waalatay oo qarmuunaatay. Magaalada Hargeysa midha xoreyn bay u baahan tahay dee miya? Ya magaalada Hargeysa dee xoreyn bay u baahan tahay. Maxaa dadnimadayda kaga dhacay? Maxaa damiirkeyda kaga dhacay? Isaaqnima meel walba laydinku dilaya. Hore isaaqnima meel walba laydinku dilaya, meel walba isaaqnima laydinku caayaya. Waxa laydinku necebaya waa isaaqnimo. Mar maxaa damiirkeeda ka qaaday? Maxaa damiirkeeda ka qaaday? Ninkan iminka yaad u taqaanaa? Waa nin qadaadweyna, waa nin reer koonfura. Isku siidh ma nihin, isku asal ma nihin, isku diin ma nihin. Xitaa diinta kala jaad baynu ku nahay. Iyagu diinta haystaan, inagu ma haysano. Xitaa isku diin ma nihin. Diinta islaamka way ku magacaaban yihiin, diin islaam ma haystaan. Reality baan idiin sheegay. Isku dhaqan ma nihin. War waxan, war waxan, war waxan waa waxa inagu kalifo maalin walba inay dadkeenu Xamar aadaan ee deetana silic iyo hoog ugu noolaadaan Xamar. War waxan iyo waxan, war waxan waa in wax laga qabto. Waxan waa in wax laga qabtaa. Waxan waa waali weeye. Bal fikraddiina soo qabto anugu. Anu ma garanayo. Waxaynu u dagaalanay baa been ahaa markaa. Waxaynu u dagaalanay baa been ahaa. Asalaamu calaykum.
Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Maxaad la tahaysaa dee si caadiya u hadal.
Maxaad ka dabadooyada ka wasakhaniso?
Naga tag hooyada shuubadii ku dhashay siil naga tag. Waa qadiyada iyo qadadu intaad ahayd boos. Meel lagu wasaya. Maxaad la tahaysaa? Macdal baa hooyada ku taalle. Ku dhao. Waa waxa weeye. Waa waxa weeye ti. Asal male oo fasal male oo dadnimo male. War waxa dhaca la aboodka. War wiilka ka xisho way xitaa wiilka ninka yare khamiiska ee futada dhuuban leh ee yidhi hablaha futadooda ii duuba. War hooyada annagaa wasna hablaha ayaga futadooda ku duubi mayna dhah. Haye. Hablihii reer Hargeysa futada sidaa dabaysha ka wada hayso. War miyaa waxan waa maxay? Reer Hargeysa war waxan war meeshan Hargeysa baadee buqda noqotay waa maxay? Yah meeshan waa maxay bullaacadda noqotay buqda? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan isku diinahayn oo Ilaahay igu ogi inaanaan reer koonfur iyo qadaadweyn isku diinahayn anaa idinku leh. Anigu diinta islaamkaan haystaa, wallaahi inaan iyagu diinta islaamka haysanin. Yaa idinku uri waa islaam. Maalin walba dad muslimiin ay laayaan. Xabad oday miskiinaa shahaadanaya dile, kuwaasaa diin islaam yaqaana. Isku diin ma nihin. Yaad u sheegaysaa? Warna war kaas Ciise Masiixi aaminsan baa ka dhow iyaga diintooda. Oo wallaahi kaa Ciise aaminsan baa ka dhow. Oo waayo kaa Ciise aaminsan dee ummadda waa ka nabadgelaysa. Waxba ma dilo, waxna ma cuno, waxna ma dhibaateeyo. Ma diin baa yaqaanaan? Ma dhaqan baa yaqaanaan? Ma dadnimay leeyihin? Nacalaab washiisak weeyaan.
Nimanka nebiga caayay bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ma waxaasaa dada? Har waxaan waaryaadhe, waa meeshan Hargeysadeedana garamayna, meeshan bullaacadda noqotay. Har bullaacadda naga juqaale, nacala aabihii ku yaalay. Haddii kale aanu gacmaha ayaga idinla nimaadno. Annaga Berberana waxaas noguma imaadaan, Hargeysana noguma imaadaan waxaas quriga quriku dhalayna noocaas. Haddaanu cid nacabna, Farxiyo Fisaba waa taase, maanu nacno. Ya dee, laakiin inanka yar wuxuu ka mid yahay dadkii dalkayaga caayay ee dadkayaga caayay ee hablahayaga caayay. Magaaladan Hargeysa sidan waa in laga bedelo. War miyaynaan inagu han lahayn? War maxaanu waalidiinta ku weyn? Ile maanta anigu baylood baan ahaan lahaa oo nuclear baan samayn lahaa oo aan ridi lahaaye. Maxaan waxaasoo dhan u weynay? Maxaa 30 sano ay Soomaaliya inoo haysataa? Alxamdulillah. War nin naf kuu diiday oo nolol kuu diiday oo shalay dowladdaadii qaatay oo aad u geysay oo ku burburiyey, haddana maanta meeshiisi iisoo horkac mawaalantii. Ya kii shalay adeerkii dadkayga leynayay ee hablahayga kubsanayay miyaa maanta idankiisa hablahayga futa looga u sawirteen? Taasaa dadnimadu marka ma taasaynu u dagaalanno? Ya waryaale, wax ma idiin sheegaa? Somaliland waxay wax noqonaysaa markaynu reer koonfur sida labada Kuuriya aynu isku noqonno ayay Somaliland horumar gaadhaysaa. Runtaan idiin sheegaya, Somaliland nin axmaqa bay u baahan tahay, axmaq oo aan nixin, oo dadkan garaaca, oo dadkan kaadida ku dhajiya, oo ka qadaadweynta ee Somaliland ka soo dega intuu gebigiisaba xiniyaha kalbad electriga kaga qabto, isaga oo kaadidu ka soconaysa diyaaradda dib u saara, oo aan nin dambe dib u soo hawaysanin, oo aan naag dambe dib u soo hawaysanin Somaliland. Taasay Somaliland horumar ku gaadhaysaa. Ya laakiin maalin walba ina waxaan dowladdan imika sirdoon ma laha, miidiya lama socdaan. War shalay inanka yar waa inankii madaxweynaheenna caayiyey. Madaxweynaheenna maalintii madaxweynaheenna iyo Farmaajo korwe kulmeen wuxuu soo qoray maamulka Somaliland buu, maamulka waqooyi Soomaaliya buu yidhi. Madaxweynihiisu wuxuu u dhuuntay madaxweynaha dowladda dimuqraadiga ee Soomaaliyeed, alla dhabarka ay muuqday buu yidhi. Qoraal noocaas buu soo qoray. Dee dunida lama socotaan. Adeero, waxaan idiin sheegaya inankaa yar ciidamada ammaanka waxaan ugu baaqayaa dalkeena ka saaran. Ha dhowto xaaladiisu way isbedelaysaa, way isbedelaysaa. Waxaan dowladda ugu baaqayaa iyada oo ta magaalada iyo dhallinyaradana eegeysa, dhibaatadana dhallinyarada dhibaatada soo socotana ka hortegaysa, inankaa yar magaalada ka saara. Haddaad ka saari weydaan, allahuma ballaqtu. Annagu waa idiin sheegnay dhallinyarada magaalada joogta, dhallinyaraanu ilaa xalitaba ka haynay. Bal balukaadiya baan ku dhahan dowladda gaadhsiiyo, balukaadiya, bal iga war suga. Dhallinyaradaas waxay geysato cidna loo raaci maayo haddaydaan iminka magaalada ka saarin. Dowladda Somaliland haddaan iminka magaalada ka saarin, ya iyadaad mas-uuliyaddiisa qaadaysa. Soo maad garan? 70 nin baa xalay ka hablahoodii daawada baraha bulshada sidaa u wada yaacaya. Waxa uu soo bandhigaa oo inta badan uu fiidiyooyadooda keena habla Isaaqa.
Naagta yar ee u heesaysa ee u leeyahay waa saaxiibaday, waa naag Isaaqa. Jacayl dahabood gaalay durhusta naagta qaadaysa waa naag Isaaqa. Naagta kale ee dhinac joogta ee liiyaanowle waa naag Isaaqa. Naagta kale ee meesha hudheelka uu ku dubay waa naag Isaaqa. Naagtu meesha gaadhika la fadhiyaa ee uu leeyahay waa jacaylkayga hore eelaadadii guursan lahayd waa naag Isaaq. Nacala aabiin ku yaala, midaan damiir lahayn. War miyadaan dadnimo lahayn? Ma aragteen naag Hawiyaa isagoo baraha bulshada soo dhigay? Ma aragteen gabadh ummadda kale Soomaaliyada isagoo intuu video ka duubay ama meel la jiifa oo soo duubay? Naag Isaaq mooyaane, naag Isaaq mooyaane, naag kale isagoo soo duubay miyaad aragteen? Mise taa ma ogidin? Only naagta keliya duuba waa naag Isaaq. Only naagta keliya baraha bulshada keena waa naag Isaaq. Idinku laakiin dee damiirkiinu ma shaqaynayo. Kaanu waan wada salaamaya nimayo, ama sidan baa lagu wada joogi doonaa oo qadaad weyn baynu wada noqon doonaa, ama sidan waxbaa laga bedeli doonaa. Haddii aad idinku ka bedeli weydaanna, deg deg baan uga bedelayna. Anuu fariinteydaa waad isoo gaadhsiiyey. Fariinteydu aniga Amiir baa leedahay. Ninkii shalay hablaha iyaga caaya ee madaxweynaha iyaga caaya ee maalin walbaba dalkayga iyo dadkayga caaya, wallaana Hargeysa nabad ku fadhiyan, adeer iska bax, iska bax, intaana tafaa cune tafeenooyinkaa kaa jijibinin. Yaa adeer, iska bax, iska bax adeer, dantaa kugu jirta. Haddaad si bixi weydo, allahuma balaqtu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.